Tanto oo kuwaalo oo dadku ku nacaan, liikaa nacsiyo, waxyaabahaasaa liikaa adeegsaday. Muddo waa kala tagnay. Wuxuu yiri, "Walaalo icafi." Waana kolley lacagtaa lasii waayey ninkaa. "Walaalo icafi," buu yiri. Waa iska cafiyey. Waxaan dhahaa, ku baryaa, dib dambe ha ii sixir, waa ku tuugaa. Wuu igay aqbalay. Wuxuu yiri, waa la ii kaa adeegsaday. Haddana wuxuu yiri, wiilkaa la ii keenay, wiilkaadii iyagoo waday ii keeneen. Marka wiilku waa tanag, waxba kale ma oga, waa sixran yahay. Ayagaa waa nin la wato, maxaa la yidhaha, meeshii doonaan ay geynayaan. Oo Qaasim baa intuu waday uu yiri, soo bax, ninaa ku quraan saaray, isagoo ku xiray. Marka ani maba ogaa lahayn wiilka, mana fahansana. Asagaan intuu life iigu soo waray, wiilkaadii ii yimid, wuxuu yiri, "Aabahay maxaana dhex yaalla, ii fiiri." Marka ani waaba yaabay, waa qoslaxaan dhayaa, maxaa ka hadlaysaa? Marka wuxuu ugu yiri Qaasim, sidee wiilku ilaa sixirow buu ahaa. Marka Qaasim baa ii keenay, see ku xiriirteen baan ku iri, siduu kugula soo xiriirayo? Wuxuu ugu yiri, Qaasim baa ii keenay. Haddaan wiilka gadaal ka weydiiyana ma xasuusto. Wuxuu ku leeyahay, yes, wuu ugu xiray nin shiiqa oo dhahay ninkan adeerkaa waaye, waxyaabahaasoo dhan wuu sheegay, laakiin ani ma aqaani, ninkaana ku quraan saaraa, shiiq waaye aa loogu geeyey. Qofka maskaxdiisu ma joogto. Marka anyway, waa waxyaabahaas waa la wada isticmaalay, balse halaagii dhacay looma kala harin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. So sixirkaas halkaasaan aan saasaan u faahfaahiyey. Ma aqaano awkii shaah lagu meeri jiray.
Wiilkaagii hadda xaguu ku sugan yahay? Norway mise Sweden?
Norwayna ku jiro oo ku sugan yahay, ha ku sugnaado. Weerar baa lagu hayaa, ku noqo meeshaad ka timid, ku noqo hooyada aad ku asxaab oo maxaa la yidhaha badan aa laga adeejiyey. Tu yaroon oo asxaab kaloo walaal aan nahayna guri bay dejiyeen, qur-aan may saaraan, qur-aan bay geeyeen. Kuwo kaleeto guruubahoo ayaguna xigta ah, ma raba magacooda halkaa inaan ka sheego. Dagaal asxaabay, dagaal diyaar mihi, waa baryaa, waa daalay, waa daalay, yaa weerar dambe lagu soo qaadin. Wanaag ma ogiyo, xumaan dambe ma rabo, waa idin baryaa. Marka asxaaba qaado meeshan, maxaad u joogee, ba hooyadaa ku noqo. Hooyadiina waxay u soo dirtay rag iyo dumar iyo meel walba iyo asxaab group ay weerar kusoo qaaday, weerar cir iyo dhul ah. Marka isaguna yaa laytanii lug iyo gacan uu soo taagay. Waa marka dagaal dhan ma rabi, waa idin baryaa, waa idin baryaa. Qof xun ma aheen, laakiin waa taagnaay. Waxaa waaye qof waxaa laga dhigay caaytamaayo, wuxuu doono sameynaayo. Hay waa irbood garaynayaan, maxaan dhibay? Laa ilaaha ila Allah.
Waa lagu tuurayaa, haa, way ku tuurayaan. Report baa ku socday.
Ya cadiim, dadka report garaynaya aan xishoonayn maxay ahaayeen?
Way report baa ku socday, haa. Shaashadiina ma garaacayaan leefka wada shaashada garaaca.
280 qofood waaye. Qof walba hadduu garaaco hal daqiiqo, 100,000 ay gaarsiin karaan.
100,000 baad gaarsiin kartaa.
Ha, hal daqiiqo, qof walba uu hal daqiiqa shaashada gargaraac.
One minute baa 100,000 boqolkiibaad ku tuuri kartaa. Shaashada garaaca, imisaan idin lahaa garaaca report bay ku
Qolkeedii aan aada marka meesha laga degtay waxaaba daawanaysa 6000 oo qofood. Ka warama, subxaan Allah, dadka xanuunsan ay dadka daawadaan.
Cabdiraxmaanow, hadda halkaa isagoo saaran baa la report gareeyay. Bartaa isagoo saaran bay report gareey ee report. Eeg meeshan in miskiinkan la daba dhigtay oo noloshiisa la baabiyo, waxaad ku garataa qolo waxaa heshay xaasidiina oo xaasid ma ahee dee dadka noocii ugu xumaaba qooma Fircoon baa helay ninkan abaa miskiinka.
Xun, dadka xun oo u baahan reportka may report gareeyaan. Hadda Maxamed Daauud miskiinkan maxay ka daba dhigteen? Macnaha Maxamed Daauud oo GB-ga.
Aan ku noqo maxkamadda, accountkii soo saar, accountkii soo saar. Macnaha reportka kuleta ay qoreen aan qorno annakana, macnaha inuu ninkanito is an honest man, macnaha ayagu wax bay sheegeen, annakana aan wax fiican ugu bedelno. Inta 200 meesha joogto erey fiican aan u qorno idinkoo raalli ah. Accountkii soo saar Maxamed Daawud, ruux walba meesha watow gudbi messageka u gudbi. Maxamed Daawud accountkii soo qoray ninkoo raalli ah.
Bal iikaadi, waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah Maxamed Daa'uud isagoo shalay sidaasoo dhan loo xumeeyey, haddana ciil ma qabo. Niyow maamadan caruurta dhashay Colaadda intaan leeg ee ay u qaabtay Maxamed Daawud iyo xataa caruurteeda maxay tahay niya? Arrintan ilaa hadda maskaxdayda geli la waxa weeye, colaadda intan leeg ee ay maamadu u qaaday Maxamed Daawud iyo xataa caruurteeda maxay tahay?
Dimo hadda laakiin Maxamed Daawud wiilkiisa hadduu helay, arrintiisa way sahlanaanay. Wiilka hadduu dhaho waxa aabahay ah ka sheegay khalad waaye, sharcigiisa waa loo soo celinaa Maxamed Daawud, saa uma leenayo.
Maxamed Daawud wiilkiisu isagoo ku dul ooyaya baa le aabbahay qalad baan ka galay.
Ha, caddeemahaas hadduu qaato uu geeyo Maraykankana uu tago dhaho wixii aniga aan sheegay yara ahaa, been baa la iiga sheegay hadduu dhaho, kulley asagana xabsi ma galaayo, cunug yar oo ahaa waana mataqaanaa la dhaafaa.
Asalaamu calaykum maxkamadda.
Calaykum salaam.
Walaal waan ku salaam. Maxamed Daawud maxaa ku dhegay oo codka?
Waa la report gareeyey, shaashada garaaca, way report gareeyeen bartan isagoo saaran bay.
Wixii dhibaateeya weli taas ka walaxtaa inay qadka ku jiraan, ma fahantay? Marka Ilaahay laga cabsadaa fiican.
Salaamu calaykum kulaan salaam.
Wiilkan aadaa loo dhibaateeyay. Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Aad baa loo dhibaateeyey aabbaha miskiinka, ilaa haddana waa la daba socdaa.
Hadda warka wuxuu kusoo gabagabada meesha laga dejiyo umaleha sawirkii ka qaad, laakiin waa ka xuma walaalkay.
Saasay way eg tahay wiilkan yarkaa wax hadda loo daba taagan yahay, isagii aabiis isugu diraayo loo leeyahay wiilkan waa ma aragtay wuu isdilayaa, loo report gareynaa, ma ogtahay waxa ugu daran oo loo maxaa la dhahay loo jeelka loo geynaya qofka waa wuu isdilayaa.
Waa mahadsantihiin. Ma aqaano waxaan galabsaday, waxaa la ii report garaynayo ma aqaani. Report-a arkooya ma fahmin. Kolley waa appeal garay doonaa ee kanaan soo qaatay. Ma ogi kana report garaya dheh, kana ninkii madaxa raa waa report garaya, waa kaas report garaya. Waxaa rabtiin maxaa igu samayn kartiin waaye. Yaa TikTok ha la isiiyo see iiga report garaynayan TikTokyadii dhammeed. Markaan inay maxaa la dhahay YouTube iga wadeen, YouTube liiga diray.
Madow kaamirada isdhaaf waxay kuu report garaynayaan kaamirada laga yaabaa.
Haa, maya Cabdiraxmaan, kaamarada caadi waaye. Dabkoo shidanaan kasoo tegay, ka waran dabkoo shidanaan kasoo tegay. Laa ilaaha illa Allah, kuwan waa idhibeen wallahi. Abdisha Cabdiraxmaan, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Wallahi ma aqaano, aniga ma aqaani
Isdeji abo, isdeji, tartiibka isdeji.
Sokoraa qabaa, waa iga waa idhibeen, waa
Waxaa waaye
Isdeji.
idhibeen, waa idhibeen.
Isdeji iyo maskaxda kaa qasi waxaane.
Muudka gala, muudka gala.
Haa, ma aqaani waxa aan dhibay, ma qof wax uma geysto. Waxa la igu haysta ma ogi. Walaal walaal walaa qof walaal walaal dadka jecla ah, walaalaha Soomaaliyeed, ma fahanti? Waxa la ii dhibaayo maalin walba oo dadka i report garaynaya, qof ma caayo, qof ma dilo, qof wallaahi ahludiina ahay ilaa la isixiro shaydaanka aan caroodo oo wax qof iska celiya maahan ya.
Iskaga sabar, iskaga sabar. Nin ahludiin oo aad u wanaagsanaa tahay, marka isaga sawir, waxaan waa imtixaan waaye.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Waxaan ku weydiinaa Maxamed Daawud, hal su'aalan ku weydiinaa. Hadda wiilkaaga kulley maasha Allah ayaanta waa kula joogaa, qur-aanka kaala socdaa. Tusaale ahaan hadduu dhaho khaladkii aan galay aabahay qalad baan ka galay hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa in sharcigaagii waxaagii lagu soo celiyo oo asagu Maraykanka imaado dhaho aabahay waa ka qaldanaa, waxaan ka sheegan waxba kama jirin.
Sidiinoo kale ma ahan, sidiina iyo dadka Yurubta oo kaleta ma ahan. Annaga waxay u baahan tahay lawyer. Lawyerka hadduu asiga marka uu helo, yes, of course, dadkan waxay markaas kabacdi maxkamad inuu lawyer oo kiiskayga reopen lagu sameeyo. Waa arkayseen, ma aqaano waagiina idiin soo diray inuu lawyerka saas dhahan oo $156,000 yiri, 2000 may ahayd, ma xasuusti. Waa haayaa estimateki, weli waa haayaa aan u malaynaa, ama haddana kan iga xiraan yaa waa haayaa aan u malaynaa.
Maya, Asalaamu calaykum. Anu waa sii degaa meeshaan, waa ka cabsi Program kale uu soo koray hadda wuu ka baxay, marka waa nii salaama.
Haye.
Ilaahay adina ha ku fududeeyo.
Haye, waana sii degay, waana cabsanaysaa. Marka saasaa insha Allah, waa mahadsan tahay. Anyway, waana hadli lahaa, waxna waa sheegi lahaa, waana sheeli lahaa. And by the way, waa aflula taallay, laga raali noqdo. Waxaa idiin sheegi raba marka aboob lacagtaasi ahayd lawyerin u baahantaa, lawyerkaasna qofkii walaala ee nagu caawini karo, hadduu yacni midowgeenna walaalkii ka shaqaynayo inaa aan caawisaan. Tol ma lihin, ahal ma lihin, qaraabo ma lihin. Mucsaraana laga dhigay sako, sakadaa nagu kacda, xataa sakada hanala siiyo.
Lawyer ay u baahan tahay, lawyer kale lacag sharci shalay lagu cayaaray waaye, lacag waaweyn waaye. Halta $500 iga qaatay markaan estimate-ka weydiinayna, qiyaasta uu noo sheegay. Marka wiilkaas asagana sharcigiisa waaba active ba halkan, immigration lawyer u baahan yahay. Dadkaana waxay ka ordooyaan inuu
Ma haysto citizen.
Maya, waxaa lagu yiri bahalkii ahaa Cabdiraxmaan, waxaa lagu yiri meeshaan visaad ku joogtaa, sharci kuma lihid, you supposed to not in halkan aad Sweden joogto. Waa idiin soo diri doonaa documentiga xataa marka laga qaadayo meeshaan, applicationadii la buuxiyay xataa waa soo helay, waa soo baaray, baaritaanaan ku socdaa. Waxaan idinka rabaa movement hashtag dadkan awoodda isticmaalayaan waxaa waaye ya.
Inuu joogaa Sweden haddaa fiisa ku imaada iyo haddii kaleba, kolley fiisaha waa sharci, wuxuu la mid yahay green cardkiinuu la mid yahay. Marka green cardkaas uu haystaa 8 sano uu xisaabsanaya, kadibna baasaboorka waa la siinaa.
Okay. Mase ama sheekadaas ma runbaa?
Ha.
8 sano xisaabsana ma canug oo under age uma baahna inuu waalidka ku qaato citizen. Anigaba ayaga markaan keenayay.
Under age wuu ku qaadanaya hadduu under age ku imaaday Sweden.
Yes.
Waxaa u malaynayaa 16 miya amase 15 meelahaas qofka hadduu yahay waaye, laakiin hadduu ka wen yahay ma ku qaadanayo.
Haa, 16 sano uma buuxin markuu meesha la geeyey, lix iyo toban jir oo ahaa.
Wuu ku qaadan karaa 3 sano gadaasheed uu ku qaadan karaa.
Haa, saasna waa la sheegay. Marka adiga anyway lama rabinba inuu ninkaanu basaboor qaato, waarid xasuusto, baxo dibad.
Leedahaba automatic uu qaadanaa markuu tagaba hooyadiis uu adee lahayd markaas automatic uu qaadanaa.
Ayadu waa leedahay, laakiin isagu ma leh. Oo ayadu waqtigaas, ilaahu afkayga beenka dhowr, ma ogi, ani ma aqaani waqtigu u tegay inay citizen ahaynaan jeclaa, laakiin
Cabdiraxmaanow, dee annagaa Sweden joognay, sada xudhigaysid maaha. Qofku hadduu ka yaryahay 18 sano, 5 sano uu ku qaadan karaa, haddii aanu dembina gelin intuu waddanka joogay, deynna lagu lahayn. Haddii deyn lagu leeyahay ama uu dembi galay, way adag tahay markaanu qaato, ama waa inuu deynta iska bixiya ama dembigana xilligii soo liqaa. Laakiin hadduu 15 sano yahay ama 16 sano yahay, 5 sano ku qaadanaya.
Haddii waalidka uu citizen yahay, adigana under age aad tahay, automatic uu qaadanaya.
Ah, waalid uma baahna, waalid uma baahna. Qofka 15 sano isoo ka yar haddii sharciga la siiyo, wuxuu ku qaadanayaa muddo shan sana ah.
Waalidka qasab waaye brother.
Waa dadka waaweyn, waa dadka waaweyn ee Soomaaliya ka yimi, kuwa 18 sideedda sano ku qaataa.
Waalidiintaada fiiri Haystaan midkood inuu haysto waaye. Haddii waalidiintaada oo haysto.
Waxaan annaga ka shaqeyno maalin walba aragnay, bal waxaa waddankaanu joognaan ka shaqeynaa iminka nooga warramaysa adigu.
Ma immigration aa ka shaqeysaa adiga?
Cabdiraxmaan,
Immigration miyaa ka shaqeysaa?
immigration waan ka shaqeynaa, immigration ka shaqeynaa. Haddaan maxaa ka shaqeynaa?
Waa ku salaamay. Saas maaha Ugaas, raalli ahaada. Malay maqla Maxamed Daawud, waa ku salaamay dhammaantiin. Qofka haddii uu da'yar yahay Ugaas, waa ku salaamay.
Buskud waa ku salaama buu mahadsantahay.
Ilaahay waxaana kuu fuday. Qofka hadduu da'yar yahay oo sharci yar la siiyo, 3 sano kadib uu qaataa sharciga midboor yarka ama city.
Exact, ugu badnaan waa shan sano Ha, waa runti.
Waa saddex Ay, wax shana ma jirto. Hadduuba yar yahay, uu 18-ka yar yahay, waa 3 sano. Haddii waalidkiisa asoo uu haystana 3 sano le haddii la keena xataa ma fahid, 3 sano sugaya. Intaasaa idin sheegaya. Marka waa insha Allah Maxamed Daawud
Hadduu yahay waalidka lama qaadanayo automatic.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Follow back maba ii iida, maxaa unfollow maxaa la iiga dhigay umalayn.
kan kan ku yar waay, kan ku yar waay, ciwaanka mabliidkaagi maahane.
Haa, waa runtaa, waa runtaa. Anaa yaa ana aniga anaa waalida dhaqanta, anaa fiyoobeyn. Waa runtaa Maxamed, yes.
Kaas fariintaasanahay waxaa waaye waalidka carruurta, waalidka hadduu citizen yahay oo canug ku dhasho wadanka, sharciga wuu la qaadanaya automatic.
Ah. Mhm.
Laakiin haddii waalidku maxaa lahay citizen ahayn, 3 sano kadib uu qaadanaya. Haddii waalidka carruurta uu keeno da'yartana, 3 sano ay qaadanayaan.
Ii xisaabi marka, ii xisaabi. Maamadan waxay imaatay iyada iyo carruurta hal sanay wada imaadeen Yurub iyo Americo. Waxaana keenay ilmaha bishii 2012-kii aa America keenay. Ayadana 2012-kii waxay iska dhiibtay Sweden.
Maxamed, waxaa dhici karta maamadu inaanay ilmaha u xarayn sharciga, dabeetana ilmihii 18 sano gaadhay iyadoo aan maamadu u xarayn.
Maamada
Of course, of course.
Caqabad noqon kartaa.
Marka 2017kiyaa laga qaaday anoo xabsi ku jira halkan.
Haa.
2017kii. So 2005 iyo 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 5 sano ay joogtaa ayada. Marka ayada citizen ma ahayn aan u malaynaa. Sweden sideed maa lagu noqdaa?
Ayada ma qaadan 8 sano, sideeday ku qaadanay ayada markii la siiyaa 8 sano.
Marka 17-kii, 18-kii, 19-kii citizen noqotay. Waayo ayagana 16 ay timekaas ku tageene, maxaa jiro?
Markii hadday tageen
May 16 jir, 16 jir wiilka.
3 sano. May sanadku tagay goorma ahayd?
16 jir sababta 2 sano ugu dhiman qaangaarka moogta.
2017, 2017.
Intuu hadduu gaaro uu 2 sano, 5 sano uu sugaya dee wuu qaangaaray markaas.
3 sano, 3 sano inuu sugo waayo, 3 sano.
Ah, hadduu qaangaar, maya, wuu ku qaangaaray 2 sano kadib wuu qaangaaray.
Wuu ku qaangaaray 15 hadduu ku imaado Waxa shan iyo toban shan iyo toban jir hadduu ku imaado wuu qaadanaa.
5 sano uu sugaya markaas. Markaas 8 sano uu tusanaya, 8 sano, 8 sano.
18 markuu gaaro automatic uu qaadanaa.
Maya ana Maya, waxay tahay haddii 16 uu ku imaado, 2 sano kadib wuxuu noqonayaa soomaa shan 18. 3 sanana lagu qaataa. Marka waa inuu 8 sano uu sugaa, 8 sano kadib uu qaadanaya.
Ah, kolley waxaa booliisku ku soo yiri qofkan waxba lagama qoro. Shalayto meeshaan sharci maba ka rajisgarisnidba ee Sweden dalkan xaq kuma.
Arrintan booliisku shaqo kuma la, saaxiib. Immigrationka shaqo ku leh, laakiin haddii deyn lagu leeyahay ama uu dembi galay, dib baa loo dhigi karaa. Marka adigu labadaas soo gow.
Ha. Maya, ka waran hadduu booliisku oo markuu u tegay immigrationkay eegeen, miyaysan access ulahayn immigrationka inay computerka u eegaan?
Maya,
Maxamed Daawud midaa jira?
Markaad sideed iyo toban sano tahay, sharciga waxaad ka xariisanaysaa immigrationka.
Abo.
Immigrationka ku soo codsana, ku soo cad, ku soo ogolaanaya.
Markii hore booliiska laga qaadan jiray, hadda waa la kala wareejiyey.
Maxamed Daawud ah Maya, midaa jirta.
Maya, booliiska baasaboorka weyn unbaa laga qaataa.
Hadda immigration.
Marka lagu ogolaadaad booliiska ka dalbanaysa, laakiin immigrationka ku soo ogolaanaya, ansixinta immigrationka kusinaya. Safkuna u dheer yahay iminka Sweden.
Maya,
Dowlad baa haysata midigta foga oo xag jira.
Waa inuu 8 sano sugaa, waa intaas. Bal noo sharax, Cabdiraxmaan, noo sharax.
Salaama aad iyo aad. Hadalkana sii waa isku dhidhiibteene. Maxkamaddu waa salaama iyo Maxamed iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Macnaha meeshan waxaa waaye erey oo Swedish waxaana aqoon in la isku dhidhiibaa dareemeynaa. Marka inkastoo 300 ku dhawaad qolka daawanayaan, waa inaa ereyada qaar sharaxdiin oo Kronofogden iyo waxaa sheegteen hadda mana fahmayno. Marka af Soomaali ahaan dadkiina ugu sharaxdeen si uu fahmaan iska fiican.
Cabdiraxmaan oo isweyne hala garaaca
Midda kale waa
Ah, waxaa waaye karoonfuuta
shaashada.
hore noo wada, hore noo wada.
waxaa lahaa Karoonfuuta waxaa ka wadaa waxay tahay waa luqadda Swedish, qofka deynta qaato oo lacagta waqtigii loogu talagalay dhowr digniin ama kadibna uu bixin waayo uu galaya, ma fahanti? Waa maxaa la English wax lagu dhaha ma aqaan, waa deyntaas uu galaa, ma fahanti?
Black list or maxaa la dhahay death ha and debt collector or credit, maxaa la dhahay bad credit and collection agency, whatever.
Waa black list, waa black list English waa Taqaan si fiican.
Assalaamu calaykum. Horta hoos baan iga dhegeysanayay, dhammaantiin waan salaamay. Waxyaabo badan baa meesha laysku qasqasay. Wiilkaaga Maxamed oo haddii uu 16 ku imaaday, ilmaha intuuna 18 hadduuna buuxinin 3 sano waa inuu wadanka joogay. 16 markuu ku imaaday, saddexdaa sano sharcigaasi isaga ma qabanayo. Ma fahantay? 3 sano ma joogin wadanka, sidaas daraaddeed xaq uma yeelanayo sharcigan ah saddexda sano. Marka muxuu samaynayaa? Waa inuu sugaa sideedda sano, waa inuu buuxiyaa. Ma fahantay? Sideeddaas sano markuu buuxiyo ayuu sharciga weyn dalban karaa.
Warsanay hal mar suugshahan cabaya. Cabdiraxmaanoo isweynay haddaad joogto.
Yarkaas Maahir macnaha wuxuu ka hadlay Switzerland. Switzerland macnaha waa Germany iyo macnaha maxaa la dhahaa Holland iyo wadamadaas kale. Western Europe waaye, Western Europe inay ka tirsan yihiin aan malaynaa wadamadaas iyo markii dhinacaas la aado. Laakiin Scandinavia marka laga hadlayo waa Norway, Sweden iyo dhinacan macnaha maxaa la dhahaa waddamada
Lacagta cafinaysaaba nii sheegayaba, dhegeysta haddaba waxoogaa yar waqtigiisa.
May sug, may waa kaaga baxaba, sug, macnaha wax yar le pointida meesha
Lacagta cafisay nii sheegayaaye, waxaan waa dhammaan.
may Lacag cafiskaada dib uga hadlaya, macnaha sug, pointigana wax yar ka hadli rabaa. Marka Scandinavia aniga waxaan aaminsanahay Sweden iyo tusaale ahaan Norway, Finland, Denmark aa la isku dhahaa, ma fahanti? Scandinavia oo afar wadan oo deris. Marka waxaa aaminsanahay macnaha Sweden wixii ka dhaco iyo Denmark wixii ka dhaco macnaha inay isku system yihiin, oo macnaha qof hadduu qof dilo tusaale ahaan maxkamadda in isku si loo soo saarayo.
Laakiin markay noqoto tusaale ahaan wixii Switzerland ka dhaco, isku system ma noqon karaan dee. Norway iyo Sweden waa Scandinavia iyo Yurub way wada yihiin, laakiin macnaha maxaa la dhahaa, dadka qaar border ay kala leeyihiin. Marka marka ani meelahan ma fahanti, marka meeshaasna la fiiriyo.
Haddaba
Ku soco.
Waayo, anigu mid baan ku darsanaya Warsame yar walaal, waa sii baxaya.
Walaalo waxa one second Adoo raaliya. Waxaan doonayaa because Maxamed Daawud baa meesha fadhiya, wuxuu u baahan yahayna waa information saxa in la siiyo. Haddii aan dhahno Sweden baa xaggan ka booday, Denmark baa xaggan ka booday, isaga ma qusayso.
Adigu goormaad reer Sweden noqotay markaa?
Maaniga
Anigu reer Sweden baan ahaan jiray maxkamadda walaalo, reer Sweden baan ahaan jiray, Sweden Swedish
Adigu goormaad reer Sweden noqotay?
Anigu mid baan ku darsanaya haddaba Warsane walaal, mid baan ku darsanayaa.
passport baan haystaa. Walaal, aan dhameeyo, yara sug adoo raaliya, aan u dhameeyo.
Meeshii lagugu furay ma Sweden bay ahayd?
Waryaahe af Soomaaligaaga hagaajiso.
May maxkamadda qofka inuu reer Sweden yahay maadamaha system fiiri, everything is in Google, Google ay ku jiraan wax kasto. Qof xataa inaa weydiiso muu baarin marka ku soco ku soco wax wax
War wax ma nii sheegnaa weesha haw haw baad iska haysaan, waxbana islama haysaane.
Maxkamadda boqortooyada.
Ma nii dhamayna annagu meesha waxaad isla haysaan, anigu waan garanba waayey meeshan walaal. Waxa meesha taala waxa weeyaan, Cabdiraxmaanow, inankan Maxamed Daawud wuxuu u baahan yahay waa Sweden. Sweden bay wax kaga xiran yihiin. Wadamadan kale aan usoo qaadanayno tusaalaha aan iska dayno. Sweden sharcigeeda waxa weeyaan saddex maaragtay 3 sano hadduu ilmuhu maaragtay uu wadanka joogo, 18-kii uuna buuxinin, saasuu sharciga ku qaadanaya. Anaa ku qaatay. 15 jir haddaad ku timaado, saddexdii sano still maadan buuxinin. It depends bisha aad ka dhalatay sanadkaas. Haddaadan buuxinin saddexdaas sano ma helaysid. Laakiin meesha waxa taalla waxa weeyaan inankan situationkiisa iyo xaaladiisa iyo maaragtay sababta lagu diidan yahay in la ogaado. Kow, lambar laba, Sweden dayn haddii lagu leeyahay, indhaha haddaad dhiig ka keento laguma siinayo sharci, kama safaada Sweden Kronofogden. Yes, way jiraan wadamo badan oo cafisa.
Anise soo qabo Anise, iyada loo diiday sharciga sababtii sharciga
Lacagta qaar baa la cafiyaa wadanka.
Walaalo, waxaa la dalbadaa skuldinsulering baa la yidhaahdaa, dhegaystayaa, skuldinsulering baa la yidhaahdaa, waa lagaa tirtirayaa, laakiinse situationkay ku xiran tahay. Inanka waa inan yar, xaalado badan bay eegaan. Hadduu da'diisu yar yahay, opportunity wuxuu haystaa uu wax ku barto, uu ku shaqaysan karo. May fahmaysaa? Ma ahan qof pension ah oo maaragtay pensioner ah oo da'diisaa la eegayaa, xoogiisaa la arkayaa. Waa qof caafimaad qaba. Sidaas daraaddeed excusekiisu aad buu u yaryahay markay dhalinyarada noqoto. Dadka waaweyn, gaalada caddaanka maxay sameeyaan? Disability bay qortaan, inay xanuunsan yihiin bay qortaan, mentally inay xanuunsan yihiin ama physically inay xanuunsan yihiin. Dhakhaatiir baa soo cadaysa, kadib bay maaragtay skuldinsulerinkaas ay dalbanayaan, waana laga tirtirayaa. Laakiinse optionkaas waxay ku xidhan tahay situationka uu qofkaasi waqti xaadirka uu ku jiro iyo ageka uu jiro. Ageka inankan uu jiro waa age aad u yar. Marka dhankaas insulerinka waxoogaa jaaniskiisa uu yar yahay. Ma dhahayo ma qaada, maaragtay, Ilaahay baa og, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u fududeeyo, laakiin waa jaaniskiisa aad buu u yaryahay maadaama inan yar yahay, wadankana maaragtay dee qof laga sugayo dee maaragtay mustaqbal inuu samaysan doono, rajaa ku jirta. Laakiin qofka bilaa rajada loo ogolaadaa skuldinsulerinkaas aad sheegaysid walaal. Marka laakiin hadday noqoto dayn bixin, si kastood u gudaysid, xitaa maaragtay haddaad bixisid daynkii, 3 sannadood waa inay kasoo maaragtay wareegtaa si lagaaga tirtiro magacaagii uu kuu soo noqdo dib. Haddaan maanta lacagtii wada dhammaystiro oo lacagtii markay iga dhammaatay aan maaragtay aan is idhaahdo beri baan dalbanayaa, still systemka uu diidan yahay, wuu ku jirayaa qofkani inuu maaragtay Kronofogden ka register garaysnaa, uu dålig betalare yahay. Sidaas daraaddeed 3 sano waa inay kasoo wareegtaa suu magacaagii dib kuugu soo noqdo, uu u nadiifoobo. Laakiin basaboor, as long as magacaagaasi uu xun yahay, ma jirto. Kronofogden intaad ku jirtid ma helaysid wax kastoo dhaca. Swedenna weeyaan, waana guarantee, anaana huba. Haddii warkaasi uu been noqdana waxba yaan layga qorin.
Darsanayaa hadalkaaga 70% waan ku raacsanahay, laakiin mid baan ku darayaa. Tan ku daray horta ilmada dhalinyarada inta badan waxaa ku galaan Kronofogden wax yaro fudud, aana 30,000 oo koron ama 40 ama 100,000 gaari, mobile oo kale tigidh u jaran waayi.
Maanow, Hinda igu soo bedel. Hinda waxaana reer Sweden marka wax badan ay ogtahay, igu soo bedel Hinda ugaasay.
iyo Intaasuu ku galaa, ma garatay? Midda labaad, ilmaha waxaa la eegayaa hadduu dhakhtar galay uu xanuuno kale yeeshay, tusaale Ilaahay ma keene, Inuu problem haystay waxaasaa qadiray skuulsare ninkaas marka galaan. Midla wadanka Sweden 65% Kronofogden bay ku jiraan, wadana skuulsare ninkaas ka saaraa, laakiin sharci bay soo saarayeen imka bisha afraad inay xanibayaan oo arrinkaa adkeynayaan, waayo dad badan baa intii sidii corona kadib galay. Marka kulle ilinkaasi dhaqaalihiisa lagu leeyahay 30,000 oo koron, $3,000 ama $4,000 weeyiin, waxa fudud weeyeen. Yani skuulsare ninba ma bahnaanayo, laakiin hadduu waayo inkaasi boqolaal kun ma qaadan karo, ama 500,000, 600,000, waayo incomekiisa la eegaya marka qofka dhaqaale la siinayo. Marka kulley hadduu soo baadho wax $3,000, $4,000 buu ku galay, baasaboorkiisana 3 sannadood gudahoodna uu ku heliyaa, safety buu noqonaya, nadiif buu noqonaya. Daduna way ka cafinayaan qofka hadduu xanuunsaday, dhakhtar galay, wax badan bay eegayaan, looyar loo qabto, laakiin qasab skuulsare ninkaabnu sii maraa weeye. Intaasaan ku darsaday. Sweden dadka ha nacsiinina, meesha wadan fiicane, weligaa hal malin hadday qaalatay waa lagaa cafinaya xitaa. Waana islaamo hoos baan idin dhegeysanaya.
Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, qofka haddii lacagtii uu laga jaraayo, sidee loogu diidaa? Macnaha sharciga loogu diidaa? Ileen qofkan lacagtii already ama wuu dhameeyeyba lacagtii 3 sano.
Nambarkiisa ku siina, la hadal, waadii su-aasha. Ayagaa sharciga dhigtay, anaka maxaa noo waadinaysa? Manakaa garananaa, Cabdiraxmaano.
Dee sharciga hadda aad sheegaysa meesha ku qoran.
Swedena waa ka waramaysaa, diintii waa gelaysaa, dadkii waa gaalaysiinaysaa, mid kasta ma ka warramay, mid kasta ma lala qaybsanay, Cabdiraxmaan adugu.
Niyow, Niyow, fiiri.
Fiilaan ka sheekay saaxib, waa ku salaamaya. Intaasna kaftan ba iga ahayd, haddaba gelin nimka.